Xildhibaan Saleymaan, maanta oo maalin shaqo ahayd golaha shacabka uu baaqday, 3 beri ka hor saas oo kale ayuu u baaqday. Bal maxay tahay sababta kulamadii golaha shacabka maalmahan ay baaqashada ugu yimaadeen?
Raxiim. Alxamdulilah rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waa mahadsantihiin warbaahinta Goobjoog. Sidaad la socoteen, baarlamaanku wuxuu baaqday, waa sax, maalmo ay ahayd inuu shaqeeyo. Waxaana keenay khilaafkii ka dhashay warbixintii ay soo gudbiyeen guddigii maaliyadda iyo kala diridoodii. Intaa kadib guddoomiyaha baarlamaanka oo maqnaa intii uu yimid haddeer cillad weyn inay jirto ma aaminsani oo uu usii baaqdo. Waxaa jiray workshop UNDP iyo hay-ado kale ay qabanqaabiyeen oo ay tababar ugu fureen guddiga joogtada ah iyo xubno kaloo baarlamaanka ah, si oo maanta laftigeeda socday. Marka waxaan u malaynaya inay qayb ka ahayd in workshopkaasi soo dhammaado, laakiin hadda cillad ama sabab uu usii xiran yahay oo gaar ah ma garanayo aan ogahay.
Ma jiraan wax fariimo ah oo guddoonka in kugu cudur daarayo baaqashada kulamada oo maalmihii hore la idiin diray?
May, ma jirin xaqiiqatan. Lama oranin wuu baaqday oo beri shaqa ma jirto oo kale ama maanta ma jirto shaqana lama oran. Taasina dee waxay qayb ka ahayd khaladkii uu sameynayey guddoonkii markaa talada sii hayey. Marka waxaa lasoo diraa fariin marka uu jiro goluhu, laakiin sidii uu u dhacay khilaafkii maalintii ugu dambeysay ee Sabtidii hore lasoo dhaafay, wax fariinoo dambe oo lasoo diray ma jirin.
Xildhibaan, adiga xubin kama tihid guddiga maaliyadda oo warbixinta la wadaaga golaha shacabka. Warbixintaas haddii aad akhrisay, sax ahaanshaheeda siduu ah, sidees u arkaysay warbixinta guddiga golaha ay la wadaageen?
Waa su-aal fiican runtii. Guddiga maaliyadda waa guddi aanu naqaanay buu ahaa shaqadiisa iyo firfircoonidiisa. Muddo ku dhowaad 2 sano ah ayuu guddigaas shaqaynayey. Waxaadna ogtihiin bajetyadii la ansixiyey ee dowladdu ay ku shaqaynaysay ilaa iyo hadda guddiga ay soo maraysay ee soo diyaarin la soo diyaarinayay ee dib u eegidda ku sameynayey guddigaas u ahaa. Cilladdu waxay uu noqotay markii ay arkeen khalad valid ah oo yidhaahdeen war xukuumadday sidaana khalad u jiraa, ayaa maaragtay dhibaatadu ka dhacday. Waxaadna moodaa inaysan xukuumaddu diyaar u ahayn khaladaadkeeda inay qaadato ama la tuso. Marka warbixintu warbixin saxay ahayd. Waxna waa horta waa procedures ay soo marto xogtu iyo warbixintu, waxna waa xogta laftigeeda waxa ay ka kooban tahay iyo contentiga ay xambaarsan tahay. Iyagu roolkooda waxa weeye markay warbixinta soo diyaariyaan inay guddoonka baarlamaanka u keenaan. Guddoonka ayaa waxaa laga rabaa inuu ku celiyo guddiga joogtada ah, guddiga joogtada ah ay ajandaha kusoo daraan, marka kabacdi la badiyo oo la qaybiyo. Marka annaga guddoonka noo qaybiyey oo soo badiyey, marka meeluu qaybtii guddoonka uu lahaa roolkiisii wixii ka khaldan annagu ma garanayno, laakiin guddigu inuu warbixintiina soo diyaariyey, guddoonkana soo gaarsiiyey, procedure saxay ahayd. Marka taa marka laga tago, warbixinta meesha ku qorani horta mid in la ogaado waa laga maarmaan. Guddiga maaliyaddu isagu wax ma diyaariyo, bajad ma qoro, mana dejiyo, mana qaybiyo. Guddiga maaliyaddu oversight weeye, ama sida guddiyada kaloo baarlamaankaba. Guddiga maaliyaddu wuxuu eegayaa qorshihii bajad ama kharash ee la dejiyey inay dowladdu ku shaqayso. Yacni bilmathalan dhaqaalaha noocaasa halka ha lagu bixiyo, kaana halka ha lagu bixiyo. Iyagu waxay eegayaan marka ma lagu bixiyey wixii la qoondeeyey meeshii loogu talagalay, ma lagu bixiyey mise laguma bixin. Waxa ay sheegeenna waxa weeye waxaa jira dhaqaalo meeshii loo qoondeeyey meel aan ahayn lagu bixiyey iyo kharashaad aan la garanaynba meel ay ku baxeen oo keliya lala baxay, inay akoonka ka baxeen keliya la arko. Marka waxa noocaasihina wax iyagu ay samaysan karaan ama ay ka shaqaysan karaan ma aha. Waxay wax ka eegaan oo ay ka soo saaraan khalad iyo sax waxay yihiinba waa warbixinta iyo statementiyada ay hay-adaha ku shaqale sida wasaaradda maaliyaddu ay iyaga u keento bay dib u akhriyaan, akoonada wax laga saaray iyo meelaha lagu bixiyey, intaa unbay iyaga wax ka sheegi karaan.
Marka lama oran karo guddigu isagaa wax khalday, lama oran karo. Ee waxaad moodaa inaysan dowladdu diyaar u ahayn khaladkeeda inay qaadato oo shacabka ay uga garbaxdo kharashkan meeshay ku bixisay. Waa intaa cilada jirtaa.
Haddii sida xildhibaanada qaarkood ay ku doodayaan lasoo marsiiyo warbixinta mar kale habraacyadii loogu talagalay oo markii horeba qaladaad uu ka jiray sida guddoonka uu sheegay, suurtagal ma tahay in mar kale golaha la hor keeno oo laga doodo sidaasna loo dhaqaajiyo?
De taas horta waxay ku xiran tahay qaabka hadda, maadaama guddoomiyuhu uu maqnaa, guddoomiyuhu isagaa wuxuu yahay horta hoggaanka golaha baarlamaanka, isagoo la tashanaya guddiga joogtada ah. Warbixintani xaqiiqada ay xambaarsan tahay wax laga indhasaaban kara ma aha. Marka waxay ku xiran tahay guddoonka iyo guddiga joogtada ah inay ajendaha kusoo daraan. Marka waa macquul in lagu soo celiyo, inkastoo aysan xukuumaddu raalli ka ahayn. Aad moodidna xukuumadda inay u shaqeynayso sidii dictatorkii oo ay baarlamaankii soo faragelinayso oo ay dadkii khasbayso oo kale, sida waxa hadda ay ka wada meelaha kale ee maamul goboleedyada oo kale, ayaa waxaad moodaa inay dhammaan iska indhatirayso shuruucda dalka u yaalla oo ahayd inay dhowraan, oo ahayd shuruucda iyagu ay kursiga ku yimaadeen. Marka xogtaasi weli horta shacabku wuxuu u baahan yahay in laga qanciyo, lagamana qancin. Marka annaga laftigayagu waanu jecelnahay in maadaama ay qusayso corruption iyo musuq maasuq in annagana laga qanciyo, shacabkana laga qanciyo, aad baan u danaynaynaa.
Waayo xildhibaane, guddiga maaliyadda oo ka mid ah guddiyada golaha ugu muhiimsan haddii sidaas lagu kala diro, maxay tahay wax kale ee laydinka filanayo?
Guddigan horta kala diristiisa horta weli layskuma waafaqsanaa, oo maaragtay waxaan xeerka xeer hoosaadkana noogu qorayn, dastuurkana noogu qorayn, qof jacaylkiis ama xukuumadda jacaylkeeda laguma beesgarayn karo. Hase yeeshee guddigani mar walbaba wuxuu ku khasban yahay shaqadiisa inuu qabsado, mana aaminsani inuu saa ku kala tegaya anugu ma aaminsani. Khilaafkan waa khilaaf meel kale uga yimid guddiga oo lasoo geliyey weeyaan. Guddigani wax moogtahay historygay soo mareen iyo shaqaday qaban jireen baa waxa lagu qiimeeyaa. Muddo 2 sano ku dhowaad ah guddi aan weligii waxaana waa caddaan iyo waa madow isku qabanin, waxa waranka iyo weedha hal mar kulmiyey waa wax meesha ku jira weeye. Marka guddigani haddii faragelinta laga daayo, dad guddi iskhilaafsan maaha, dad kolliiga oo baarlamaanka muddo badan ka wada tirsanaa oo wada shaqo soo wada qabanayey oo saaxiib oo isyaqaan weeye, wax dhibaato iyaga dhex yaalaana ma jiraan. Marka haddii xukuumadda faraha ka qaado, guddigana shaqadoodii sideedii usii wadan karaan.
Xildhibaane, kooramka golaha shacabka marka qaarkood kooram la'aan ayuu u baaqdaa, ma marka qaarkoodna number aad u badan ayaa yimaada. Maxay tahay sababta keenaysa in marna farqigaas uu hooseeyo marna uu kordho?
Runtii waa iska caddaan, dadkuna waa fahmi karaan dabcan baarlamaanka la socda. Tiro ku dhow ilaa 60 baa waxay ku jirtaa golaha xukuumadda. Marka xukuumaddu ay dan leedahay, wasaaradaha oo dhan quful baa lasoo saaraya, baarlamaanka loo soo diraa si markaas waxa ay xukuumaddu rabto ay u hirgeliyaan. Marka dambena waxa aysan rabin inaysan hirgelin ma tegayaan oo shaqadooda ay aadayaan. Marka dhibku horta halkaasuu ka taagan yahay oo qofkiibaa maaragtay laba institution oo aan isqaadi karin ka wada tirsan. Marka taasaa keenaysa koorumku inuu marna kaco marna dhaco, weliba ay jiraan wax intaa ka baxsan oo dad ama caafimaad ku maqan ama duruufo kaloo khaasa ku maqan ay jiri karaan, laakiin inta joogtaa hadday wada joogaan koorumku mar walba waa fiicnaan lahaa.
Maxaa ku talada marka gabagabada?
De kolley talada ugu muhiimsan waxaa weeye xukuumaddu inay faragelinta baarlamaanka ka dayso, in aysan dani ugu jirin inay baarlamaanka ay farageliso, inay xisaabta ku darsato. Xukuumaddu wanaaggeeda iyo xumaanteedu inay ku qiimeysan tahay institutionada jira siday u shaqeynayaan. Haddii baarlamaanku uu noqdo wax aan maaragtay competensigiisu iyo shaqadiisu aysan sax ahayn oo khilaafkiisa iyo murankiisa iyo isqabsigiisa iyo shaqo la'aantiisu ay badan tahay, taa macnaheedu waxa weeyaan xukuumadduna inay la mid tahay baarlamaanka ama ka hooseyso. Marka yaysan u malaynin xukuumaddu baarlamaanka oo iskhilaafa oo burbursani inuu iyada macno u keenayo, iyadoo ay shaqadeeda si toosa u qabsanayso. Laakiin xukuumaddu ha ku tala gasho inay caalamku eeganayaan institutionada dowladdu ka kooban tahay sida baarlamaanka iyo maxkamadda sare iyo kuwa la midka ahi qaabkay u shaqaynayaan bay dowladdu ku qiimeysan tahay. Yaysan u malaynin keliya markaa xukuumaddu inay iyadu ka ceeb la'aanayso Oo iyadoo aysan qusaynin waxa baarlamaanka ka jira ama meel kale oo institution muhiima ka jira, in iyada shaarkeeda u dhowrnaanayo inaysan u malayn baan kula talin lahaa, oo baarlamaanka ay faraha ka qaado, shaqadiisa uu qabsado, iyaduna ay ku dadaasho inay caadi ula shaqeyso.